Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saqdii dhexe ay ciidamada Somaliland isaga baxeen deegaanada maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalo xoogana. Shalay subaxdii hore ayaa duleedka magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan, kaasi oo keenay in ciidamada deegaanka ay la wareegaan deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, gaar ahaan buuraha ku dhow guriga gobolka oo difaac xoogan ahaa iyo waqooyiga galbeed ee magaaladaasi. Wararka saake mar kale inaga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dhinacyada ay weli ku jiraan diyaar garow iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana mar kasta la filan karo inay dagaalamaan, waxaana deegaanada ku yaala duleedka Laascaanood isaga barakacay dadkii deganaa. Baaqyo kala duwan ayaa ka imaanaya dowladaha caalamka, balse waxay u muuqataa in dhinacyadu aysan u hoggaansameynin baaqyadaasi, waxaana ciidamada deegaanka ay dalbanayaan in dagaalkay ka joojin karaan keliya in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Soola. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn usii kacayay xaaladda iyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayadoo xilli kasta halkaasi ay ka dhacayeen dagaalo kala duwan oo geysanaya khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Waxaana iminkay u muuqanayaan in dadka deegaanka Laascaanooda ay xilligana kusii dhowaanayaan inay guulo ka gaaraan dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii maalinnimadii shalay ahayd ay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid iyo sidoo kale goob muhiim ahayd oo difaac ay kaga jireen ciidamada Somaliland. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.